Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe oo ka gudbaysa xudunta militariga, noqotayna kudka guur qanjo u guur. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Ilaalada Kacaanka oo goor dhoweyd sheegay inay beegsadeen xafiiska Netanyahu, sidaasi oo kalena inay bar tilmaamaysadeen oo weerar ay ku qaadeen xarunta taliyaha ciidanka badda ee gumaystaha Israa'iil. Saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka nuuca loo yaqaano F-15 ayaa ku soo dhacay caasimadda Kuwait. Shirkadda Aramco ee waddankaasi Sacuudiga ayaa guud ahaanba la xiray kadib markii Iiraan diyaaradaha droniska ay ku weerartay. Taliska militariga ee loo yaqaano Khaatimul Ambiya ee dalkaas Iiraan ayaa sidaasoo kale hadda waxay sheegayaan saddex kale oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka in ay ku soo rideen hawada waddankaasi Iiraan. Talaabiib oo sidaasoo kale lasoo warinayo shacabkeeda in rucbi weyn uu hayo, islamarkaana ay baadigoobayaan meel ay gabaad ay kaga galaan madaafiicda Tehraan ka imaanaysa. Haddaba aynu ku horumarno qodobkeena koowaad. Goordhaweyd Ilaalada Kacaanka waddankaas Iiraan ayaa waxay sheegeen in diyaaradahooda droniska kuwa isqarxiya weerar ay ku qaadeen xafiiska oofaarkii Netanyahu iyo sidaasoo kale xafiiska taliyaha ciidamada badda gumaystaha Israa'iil. Ilaa iyo hadda lama oga xogta rasmiga ah in oofaarkii Netanyahu xafiiskiisa uu ku sugnaa, inkastoo dadka badankooda ay sheegayaan tan ilaa iyo maalinkii shalay in Netanyahu la dilay, laakiin haddana xaqiiq ahaan lama hubo. Hadda ayaa waxaa la soo warinayaa oo Ilaalada Kacaanka ay sheegayaan in si toosa loo bartilmaamaysaday xafiiskii Netanyahu. Arrinkan ma ahan marka mid cusub. Tan ilaa iyo dagaalkii 12-ka cishay sanadkii hore, Iiraan waxay isku dayday xitaa gurigii oofaarkii Netanyahu uu deganaa in weerar ay ku qaado oo diyaaradaha droniska oo xilligaasi Israa'iil ay awoodi waayeen diyaaradahaas inay qabtaan. Mid la mid ah ayaa hadda diyaaraddii iyadoo la eryanayo hoob beriiska waxay tiri xafiiskii oofaarkii Netanyahu. Arrinkan oo run ahaantii fashil weyn yani gelisay gumaystaha Israa'iil, yani qalabkoodii difaaca iyo sidaasoo kale nidaamkii Maraykanka ee la leeyahay THAAD, dhammaantood waxay gelisay fajac aad u weyn. Runtii Iiraan waxay caan ku tahay in marka koowaad gantaale ay soo dirto, gantaaladaas oo jah wareeriya nidaamka difaaca, kadibna diyaarado dronis ah hoos ka xaluulanaya hoob bariiskii hoob baastada ka haya. Dhanka kale, Ilaalada Kacaanka goor dhoweyd waxay sheegeen isla diyaaradahaasi droniska inay ku weerareen xafiiska taliyaha ciidamada badda gumaystaha Israa'iil. Ilaa iyo haddana lama hubo in xafiiskaasi ay ku sugnaayeen saraakiisha ciidamada badda gumaystaha Israa'iil. Sidaasoo kale xafiiska Netanyahuna warbixin cusub lagama hayo. Insha Allah wixii arrimahaasi kasoo kordha isha ayaan idinkugu hayaa, oo wixii wargeysyada Israa'iil iyo kuwa Iiraan ay qoraan iyo kuwa caalamka o dhan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah. Qodobkeena labaad markaynu fiirino, saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee loo yaqaan F-15 ayaa maanta waxaa la soo warinayaa in ay ku dhaceen caasimadda waddankaasi Kuwait. Arrinkan oo run ahaantii ceeb weyn ku ah Maraykanka, maadaama saddexda diyaaradoodba hal mar yacni aad moodo in birqabato ay ku dhegtay diyaaradihii, in birqabato ay ku dhegeen camal hal mar ay iyagoo hoobanaya la arkayaa, sida muuqaalada aad ka arkaysaan. Markiiba ciidamada booliska waddankaasi Kuwait iyo shacabka Kuwait qaarkood ayaa waxay u degdegeen in muuqaale ay ka duubaan, isla markaana ishooda ay qabatay baaloodiyadii diyaaraddaasi waday oo iyagoo badqaba soo degaya. Waxaana lagu sugay dadkaasi lagu wareejiyey saldhigyadii yani waddankaasi Kuwait ay ku lahaayeen. Arrinkan marka run ahaantii waxa ay fajac weyn ay ku noqotay Kuwait iyo Maraykanka, oo waxay la yaaban yihiin saddexdan diyaaradood yani sidee hal mar yani sida magnet ama birqabato camal cirka kag ayay noqdeen iyagoo soo hoobanaya ayaa la arkay. Ma madfac ayaa ku dhacay? Ma iyaga cilad ku timid? Ma baaloodiyada ayaa yacni wax lagu aqriyey? Kaala sheeg. Nimankii hal mar oo hoobanaya ayaa la arkay. Arrinkaana runtii waxay ku noqotay maanta xaaladda arrin fajac weyn ku riday guud ahaanba caalamka oo dhan. Runtii marka arrinkaana waxa ay siyaadinaysaa yani weerarada Iiraan ay ku hayaan waddankaas Kuwait, oo weliba ku khasabtay saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Kuwait guud ahaanba hawada in laga saaro. Waa tan ilaa ay maalinkii shalay Ilaalada Kacaanka ay ku soo celcelinayeen oo wax diyaarad xitaa ay ka kici waayeen. Dhanka kale, goor dhoweyd waxaa la soo warinayaa shirkaddii sifaynta shidaalka waddankaasi Sacuudiga ee loo yaqaano Aramco ayaa guud ahaanba waxaa la arkay iyadoo qiiq iyo holac hal mar ay isqabsadeen. Qaar ka mid ah diyaaradaha droniska Iiraan ay leedahay ayaa halkaasi waxaa lasoo warinayaa weerar ay ku qaadeen. Goor dhoweyd Sacuudiga waxa uu go'aan uu ku gaaray in shirkadaasi guud ahaanba la xiro.
Ilaa ay amar dambe, maadaama Iiraan aysan cafinayn gobolka guud ahaanba, gaar ahaan wadamadan Khaliijka oo ay diyaaradaheeda droniska dhulka ay ku shubayso. Runtii marka xaaladan waxay keentay weliba maantadan aan idinla hadlayo guud ahaanba Yurub in shidaalkii 25% kor uu u kacay, gawaarida qaarkood ay hadda ay ka dacwoonayaan shidaalkii oo kor usii kacaya. Runtii xaaladan waxay saameyn xooggan ay ku yeelan doontaa guud ahaanba caalamka, bari iyo bogo, xitaa Soomaaliya ayay yani arrinkan yani ku yeelan doontaa haddii Iiraan ay yani kusii adkaysato xirnaanshayaha marinkan Hormus oo ay diidan tahay wax maraakiiba inay kasoo dhawaadaan. Marka run ahaantii xaaladda allow sahal ayay maanta maraysaa. Dhanka kale, goor dhowey taliska ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan, qaybta loo yaqaano Khaatimul Ambiya, ayaa hadda goor dhoweed waxay sheegeen saddex kale oo ka mid ah diyaaradaha Maraykanka inay ku soo rideen hawada waddankaas Iiraan. Waxaa la leeyahay, sida iyaga ay sheeganayaan, in diyaaradahaasi ay rasaas ay ku fureen ama lidka diyaaradaha ay markaasi kaga hortageen, kuwaas oo ay ku guulaysteen in diyaaraddii ay soo dhacdo. Ilaa ay hadda wax muuqaal ah lama helin oo dhanka Iiraan ay soo bandhigeen ama Maraykanka uu sheeganayo. Laakiin runtii haddii tanna ay dhacdo, Maraykanka waxa uu ku jiraa qaaba qowseyn, yacni kudka guur qanjo u guur. Waxa uu islahaa haddii Cali Khumeyni la dilo, nidaamka Iiraan guud ahaanba waa uu burburi doonaa. Taliyaasha ciidamada, sida Donald Trump uu codsanayay in taliyaasha iyo saraakiisha waddankaas Iiraan hubkooda ay dhigaan, iyagoo gacmahooda kor u taagaya, Maraykanka ay u yimaadaan oo ay yidhaahdaan waynu isdhibnay. Arrinkaasna waxay ku noqotay fajac kale oo aad u weyn. Dhanka kale, wadamada Khaliijka ayaa hadda waxa ay go'aansanayaan oo ay shir ugu jiraan ama ay markaasi falanqaynayaan sidii ay iyagana ay u go'aansan lahaayeen weerar inay ugu qaadaan waddankaas Iiraan, maadaama Iiraan aysan dhaafayn guud ahaanba waddamadan Khaliijka, laga bilaabo Riyaad, Dooxa, Manaama, Cumaan ee Masqad ah, sidaasoo kale Abudabay, Dubay, meel ay dhaafays ma laha, Jordan, Talaabiib, yacni waxaanoo dhan ay isku qabanaysaa, ay leedahay hoob bariiska iyo hoob baastada. Marka hadda Sacuudiga ayaa ugu horeeya iyo Imaaraadka iyo Qatar sidaasoo kale. Waxay leeyihiin waxaynu ka fiirsanaynaa in aynu ka jawaabno weerarada gardarada ah ee nooga imaanaya dhanka Tehraan. Xaaladaasna wixii kasoo kordha halkaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulixubay. Dhanka kale, Talaabiib maanta waxaa ka jirta xaalad yaa dooli iga dhiga, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Dadkii gumaystaha Israa'iil ayaa meel walba ku dhakanaya, iyagoo ka cabsi qaba in gantaalada ka imaanaya Tehraan iyo sidaasoo kale Xisbullah inay kusoo dhacaan. Meel walba rucbi weyn ayaa ka haysta gumaystaha Israa'iil, iyadoo maalinkii shalay aan la soconno dhowr gantaalo aad u culus inay ku dhaceen gudaha gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, saakii arurnimadii hore Xisbullah ayaa weerar kusoo qaaday dhanka gumaystaha Israa'iil, laakiin daqiiqado kadib Israa'iil weerar ayay ku qaadeen gudaha waddankaasi Lubnaan, iyagoo yani qorsheynayay in ay dilaan hogaamiyaha cusub ee Xisbullah, Naciim Qaasim, inkastoo ilaa ay hadda warbixinada rasmiga aan lahayn, duqeymo culusna ay ka socdaan halkaasi. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegaysaa inay ka fiirsanayaan duqeymahan oo keliya inay ku ekaadaan ama ciidamadooda infantryga ah inay bilaabaan sidii sanadkii horeba inay u dhaqaaqaan gudaha waddankaasi Lubnaan. Guud ahaanba xaaladahan wixii ka soo kordha isha ayaan idinkugu hayaa, halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan ha moogaanin inaad ku soo xiranto channelka idaacadda Buulixubay. Ka dhiga wehelkaaga wararka xaqiiqada ah.